Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan, kuna soo dhowaada Daalacan Media. Dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu maanta khudbad ka horjeediyey golaha aqalka sare ee baarlamaanka, iyadoo uu senatarada warbixin dheer ka siiyey howlihii dib u dhiska maamulka Galmudug iyo shirarkii Dhuusmareeb 1 ilaa 3. Madaxweyne Qoorqoor kahor intuusan khudbad u jeedinin aqalka senatka waxa uu kulan la yeeshay guddoonka aqalkaasi, iyadoo golahan uu kusoo dhaweeyey guddoomiye Xaashi Cabdulaahi. Madaxweyne Qoorqoor hadaladiisa waxa uu kaga hadlay qodobo fara badan oo ku saabsan shirarka haatan u socda madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo rajada laga qabo in go-aan mideysan laga gaaro qaabka doorashada dalka ka dhici doonta.
Haddii Galmudug wax u qabsoomaan, wax horumar ay samayso, sida haddaba dhacday, Soomaali bay u tahay horumar iyo guul ay u wadato.
Qoorqoor arrimahaas ka hadlayna waxa uu yidhi:
Cad kasta oo Soomaali ka midana waa cad Soomaali ka mida Soomaali hagaagana Soomaali u hagaaga. Deegaan gaar ah oo ay guushaasi ama waxqabadkaas la gaaray uu si gooni ugu gaar yahay ma jirto, marka uun laga reebo meeshii hagaagtaba inay Soomaali u hagaagsan tahay. Intaas kadib, Galmudug waxay dadaal muuqda oo runtii aad iyo aad hortabin u leh, muhiimad gaara lahaa, wakhti Soomaali baahi badan u qabtay ku soo aaday, ay iska saartay arrimihii sidii laysugu keeni lahaa ama loo dhammayn lahaa kala duwanaanshihii ka jiray labada heer ee dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa gogol la dhigay ama fadhiyo iyo kulamo aada u muhiima lagu qabtay xarunta Galmudug ama caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Saa loo socotaan, ay isugu yimaadeen dowladihii xubnaha ka ahaa dowladda federaalka Soomaaliya, ku dhammeeyeen ama aragti mida ka qaateen sida dalku xaaladda hadda uu ku jiro runtii leh ama Soomaali ugu fadhisa wax weyn sidii waddanku doorasho u geli lahaa, aragti mida ka qaateen, kadibna ku casuumay ama ku marti qaaday madaxdii dowladda federaalka Soomaaliya. Taasna layskula qaatay ama layskula gaaray in waddada maantay ugu muhiimsan ee sugaysa Soomaali oo ah dalku inuu si nabad ah, xasilan, heshiis ah, la wada ogol yahay ku galo doorasho ayaa layskula qaatay. Waxaa ku soo xigay in loo ballamay sidoo kale fadhigii lagu gudageli lahaa ama looga doodi lahaa ama go'aanba lagu qaadan lahaa fadhigii saddexaad ama Dhuusamareeb 3. Waa jirtay ama way dhacday in fadhigii saddexaad ka soo baxeen ama kala maqnaansho ama kala duwanaansho. Runtii dadaal baa galay, dadaal badan baan lagu baxshay. Galmudug xil gaara isa saartay, guud ahaanna Soomaali waa ka wada qayb qaadatay dadaalka. Nin joogay ama cid joogtay ama madax joogtay iyo madax maqneedba, waxaan aaminsannahay in la wada dadaalayay.
Kale madaxweynaha Galmudug waxa uu ka hadlay arrimaha maqaamka Muqdisho, waxaana uu tilmaamay ama uu rajo ka muujiyey in 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir ay ka mid noqon doonaan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee lasoo dhisi doono. Isagoo arrimaha ka hadlayna waxa uu yidhi:
Mudane guddoomiye, golaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan halkan wax yar aan ka xuso, isdul taago Gobolka Banaadir. Annagu de aqaladu waxay leeyihiin hawshooday leeyihiin, aragtidooday leeyihiin. Weliba aqalka sare waa u mahad celinaynaa aragtida ay ka lahaayeen. Waxaan qabnaa golaha aqalka sare mudaxileedkiisa labaad inuu matalaad ku yeesho aqalka sare, matalaad ku yeesho gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir oo aanan muhiimadda uu leeyahay iyo Soomaali siduu kaalinta ugu jiro ayna waxba isaga sheegayn. Waa caasimadii dalka, waa tiirarka dowladdu ku taagan tahay, waa magaalada ama bulshada duruuf kasta oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ay si gaara ugu dhacdo. Waa shacab ballaaran oo u baahan inay yeeshaan ama ku yeeshaan golahan mudaxileedkiisa labaad matalaad, hadday tahay canshuur, hadday tahay arrimo ka dhasha amni, hadday tahay si kale oo ay dowladdu ugu tiirsan tahay. Wuxuu u yahay halbowle uu caasimadani ay uga duwan tahay dalka intiisa kale, oo ay duruufaha cadowga iyo argagixisadu dalka ku hayaan xitaa ay si gaara ula wadaagto dowladda federaalka Soomaaliya, oo aysan ku dhacayn ama aysan la wadaagayn dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo deegaanada kale. Saa darteed waa ku kalsoonahay inaad dadaalkiina iyo hawshiina ku biirisaan, xil gaaran la iska saaro arrintaana. Waa aad iyo aadaan u dalban lahaa, ama weliba de madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynuhuna ka dalbanaya ama runtii u gudbinaya halka aanan uga gudbiyo sidii hore madaxweynuhuna iska saaro dadaal inta uga aadan ama inta uu ku biiri karo. Taasna ugu dambeyn waxaan rabaa inaan golaha sharafta leh soo gudbiyo iyo guud ahaan hay'adaha dowladda oo dhan iyo cid kasta oo arrintaasi ay sida saxda ah oo ay runtii nooga muuqato ay tahay. Ku dheeraan maayo intaa ka badan. In ka badan 3 milyan oo qof kuma le matalaad aqalkan sharafta badan. Waa hawsheeda, waxay leedahay aragtida gaarka ay leedahay. Taana cidna kamana ugamana duwani ugamana waan u aaminsan ay tahay xilna wada saaran iyo mas'uuliyad ay tahay inaan wada gudano oo laga wada qaato kaalintaas. Mudane guddoomiye, madaasha sharafta leh, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad waxaan kaga mahad celinayaa inaan isu nimid, inaan kala war qaadanno. Waxaan soo dhaweynayaa aragtidii ama fekerkii aqalka sharafta leh, xubnaha sharafta leh ay ama laga weydiin karo ama loo arko inay mudan tahay. Aad baan u soo dhaweynayaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Saadiq Aadan Cali Doodishe waxa uu maanta shaaca ka qaaday in 11 eedeysan loo soo qabtay dilkii kufsiga loo geystay marxuumadii la oran jiray Xamdi Maxamed Faarax. Afhayeenka oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho wuxuu faahfaahin ka bixiyey baaritaanka booliska heerka uu marayo iyo dadka la soo qabtay, wuxuuna dadweynaha Soomaaliyeed ka codsaday in gacan ka geystaan baaritaanka kiiskaasi. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Gaashaanle Saadiq Aadan Cali Doodishe waxaa hadaladiisa ka mid ah.
Damqanayno Qoyskii marxuumad Xamdi, geeridii ku timid marxuumad Xamdi Maxamed Faarax 11-kii bishii Sebteembar 2020 abbaara 7:30 duhurnimo ayaa warbixin la soo gaarsiiyey saldhigga booliiska degmada Waaberi, kaasoo ah in la helay meydka marxuumad taalla dhanka hoose ee hoteel lagu magacaabo Marwa Marwo oo ku yaalla waaxda Maaja degmada Waaberi. Meydka marxuumadda ayaa la geeyey isbitaal Madiin, isbitaal Daarushifa, kadibna waxaa loo wareejiyey xarunta baarista dambiyada CID, halkaas oo looga sii wareejiyey isbitaal Madiina si baarista kiiskan loo sii guda galo. Eedaysanayaasha kiiskan: waxaa kiiskan loo hayaa ilaa 11 eedaysane iyo eedaysanayaal kaleeto oo hadda lagu daba jiro soo qabashadooda ama gacan ku dhigistooda.
Sidoo kale waxaa taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii Sebteembar 2020 laba tuhunsanayaal ay sii daysay maxkamadda awoodda u leh, kuwaas oo ku sifeeyey in la tuhunsanayaashaas aysan wax xidhiira la lahayn kiiska, hase yeeshee la soo qaban karo ama la hor keeni karo cadaaladda goor kasta ee loo baahdo. Fariin: waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada marxuumaddii dhimatay ee Xamdi Maxamed Faarax, u caddaynaynaa in baarista kiiskan ay marayso meel wanaagsan. Sidaas si lamad ahna waxaan ummadda ka codsanaynaa in ay naga gacan siiyaan baarista kiiskan, islamarkaana nagu kaalmeeyaan wax alla wixii xog ah ay la xiriira.